Rashiid Xambuuse oo maanta halka kan waxaanu kusoo bandhigaynaa ciidankii xoojintii saddexaad beesha Xaamud Ugaas. Ilaahay ha barakeeyo dhowrkaa gaari iyo laankuruusarada iyo ciidanka saaran oo u yimi inay xoojiyaan ciidankii hore u joogay meesha. Waxaanu leenahay dee cadowguna ha ku jabo, ha ka naxo dadka difaaca ugu jira nabadgelyadooda iyo qiyamkooda iyo jiritaankoodana guul weeye. Saasaa heegan loogu yahay dalka maalin kasta difaaciisa in lasoo buuxiyo mar walba. Ciidanka xoojinta waxaa taliyihiina waa la socdaa, baabuurtuna waa gaashaaban tahay. Dee diyaar baa loo yahay hawl kasta oo meesha timaada. Waxaanuna doonaynaa ummadda Soomaaliyeeday inaad saas oo kale taageero buuxda aad u muujisaan dadka Laascaanood gudaheedii maanta jooga oo dhulkoodii hooyo ku difaacaya xooggooda iyo dhiiggooda iyo muruqooda iyo maalkooda iyo ciidankoodaba. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya.
Annaguna waa soo salaannay, tabar iyo talo iyo ciidan iyo hub wixii loo hayeyna waa loo keenay. Saasaannu ku garab taagannahay, saasaannu kula soconnaa, saasaannu isugu daacadnahay, saasaannu qoladaa iyada ana aanu u arinaynaa. Leeyahay hadduu allihina leeyahay orda naga taga.
Gobollada ee SSC waxaan rajeynaynaa insha Allah in halganka loogu jiro xoreynta in laga saaro duulaanka dadka kusoo qaaday, in laga safeeyo, in uu guulaysan doono. Waxaan rajeynaynaa insha Allah dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda gobollada Sool iyo Sanaagba inay qayb lixaad leh kasii qaadan doonaan sidii halganka u guulaysan lahaa, gacantana laysu qabsan lahaa si halganka u miro dhalo.